Caruur culimi wax karad amahan bulshadu Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Kulmiyow codkii caynaan ka qabo. Ciroli caruur culimi wax karad amahan bulshadu Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Kulmiyow codkii caynaan ka qabo. Calankii hadduu ictiraafayo, calankii babaday, Kulmiyo codkii caawaba heshay caynaan ka qabo. Kulmiyow heshay caynaan ka qabo. Calankii hadduu ictiraafayo, calankii babaday, Kulmiyo codkii caawaba heshay caynaan ka qabo. Kulmiyow heshay caynaan ka qabo. Markii furay cabsaday gisigii cartamaye, col mujaahidkii calanka u halgamaye, caydhiyan wadnaa codka hoo mar kale, Kulmiyow mar kale, codka hoo mar kale. Markii furay cabsaday gisigii cartamaye, col mujaahidkii calanka u halgamaye, caydhiyan wadnaa codka hoo mar kale, Kulmiyow mar kale, codka hoo mar kale. Abalaan caqliga ciyar kaga baxayn dadku maanta celiye. Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Ku siinay codkii caynaan ka qabo. Abalaan caqliga ciyar kaga baxayn dadku maanta celiye. Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Ku siinay codkii caynaan ka qabo.
Adduunyada masabka ugu sarreeya laysku qabtaa waxa weeye waa madaxtinimada. Qoladaa maanta socotaa madaxtinimo ay rabtaa. Ina keenna Somaliland ugu sarreeya, Somaliland marka la idhaahdo sarreeya gaas haddaad maqashaan, Somaliland waa laba, waa Maxamed Aadan Saqadhi iyo Nuux Taani. Haddaynu nahay Habar Yoonis, haddaynu nahay Garxajisba, masabkii ugu sarreeyey ninka hayaa waa inaga. Waxaa loo dagaalamayana waa masab iyo madaxtinimo. Xabaal baa xigta ka maarsami weydey. Waxaan idiin ballan qaadayaa khashaafadii aanu keennay inaannu doorka dambaanu soo noqonana annagoo sidna dhammaan tuulayaanka Sabawanaag oo dhan inaannu keenno madarayaal ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaanaanu idiin ballan qaadanaayo kale, waxaanaanu idiin ballan qaadanaa deegaanku inuu dad isku xidhmo oo loo maro madaxda iyo dowladdaba inaynu yeelanno. Markaa suldaankii baa dhameeyey ducadii. Waxaan idinku kabayaa siiba dumarka, dadkii duyaba Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad baan idiin faaniyaa markaan meelaha kala joogo. Qoom wanaagsanna waa tihiin oo is ogol oo aan isxamanin oo aan iska daba qaylin oo loo yaqaano sida muxuu waaye ay quraanshada isu daba gasho inaynu isu dabagallo. Isxaaqow, Somaliland waxay taqaanaa United Nation. Malaaisku Isxaaqu ma isu taqaanaan United Nationku? Macnihiisu waxa weeye dadka dadka u dhexeeya. Somaliland waa tii isdishadoo innagaa isu keennay. Garxasi waa kii isdilay iyo Habar Yoonisa Ciidagala ah. Mayna inagu dhex noqonago Habar Yoonisa Miyaynaan isu keenin? Miyaynaan meydka u kala gurin? Miyaynaan ku heshiisiinin? Wakaa intaasoo dhacdo ayaa reer Somaliland idiin hayaan. Reer kanow, bulshadan qiimaha badanay, inaa muxuu ahaayey meel qaaliya kaga taallaan Somaliland.
Miyay wax laynagu soo riday intaynu qoryo dhiibnay? Miyaa dagaal dambe aragteen? Sow Somaliland walaalamay noqon? Maanta waxa laynaga doonayaa inaynu bixinno food badbaado, maaha food qabyaaladeed. Badbaadada qaranka Somaliland baa laynaga doonayaa sidaynu hore u bixin jirray. Maanta qori dhiibi mayno oo baqan mayno. Maanta farteennaa lagu kala badbaadaya. Waxaa caawa aynu isugu nimid inaynu fulinno oo tii aynaan ku wacad furin dhulkaa barakaysan. Intaa ma isla qaadannay? Ma fulinaysaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
War food baanu idinka doonaynaa. Foodka Kulmiyaanu u doonaynaa. Food nabadeed baanu doonaynaa. Foodkaa mana siiseen? Waar ma noo ballan qaadeen? War foodkaasaanu idinka doonaynaa. Rag iyo dumarba ma noo ballan qaadeen? Foodkaa Qoryaalow intiinaa hadashay waa ballan Ilaahay.
Ninka xusbiga Kulmiya, ninka labaadii waa Axmed Cabdidheere. Waa garanaysaan, waxaa garanaysaan la taliyaha madaxweynaha ee hadduu yidhaa waxbarka oo ka dhis uu aqbalaya waa Cali Maxamed Warcadi. Ninka laba lama tashado. Suldaanka madaxtooyada ee madaxweynaha wuxuu sheegaa waa Sultaan Suleymaan. Waxbaynu haddana ku leeyahay dowladdii, bal maanta aynu 100% doorana, maxaa idinu malayn? Maxaa idinu malayn? Ka si wanaagsan waxaan idin geesinimaa laynagu yaqaan. Taariikh baa inoo gashay buugga Somaliland, taariikh baa inoogu jirta.
Waa aragtaan dadkii degaankii, waa aragtaan, dee waa idin rigaysan yihin. Goorta ay tahay Cali Maxamed Warancadde, goorta ay tahay waa aragtaan, waa 12-kii habeennimo. Waxa weeye idinkay da idiin taagan yihin, idinkay idin sugayeen, idinkay bartaa dhaxantaa idinka ciyaarayeen, idinkay idin sugayeen. Waxa weeye idinka waa laydin siinayaa codkii, waa laydinla diyaar, waa laydin siinayaa.
90 habeen halkaa kamuu tegin. Wallaahi surwaal shangeela iyo koorkaasoo keliyu xidhna. Jawaan buu 90 habeen halkaa ku guntanaayey. Ninka maanta Cali Maxamed ka hor yimaadee yidhaa waxba garan maayo, waa nimaan guna jirin, waxna aan kala garanayn. Soo maad garan? Annagu waannu siboodhaynaa, waannu ku raacsannahay. 24-ka saacadood waannu u tumaynaa. Deegaankaa la yidhaahdo Kulmiyaannu u tumaynaa, waannu raacsannahay. Meel kale wax dani nooguma jirto. Annagu reer Hargaysaannu nahay.
Dardaaranku waxa weeye maalin doorasho waa inugu soo socotaa, nabad ha lagu codeeyo. Xisbiyadana waa la kala taageerayaa, mabda' baa lagu kala taageerayaa, qabyaalad maaha. Taana sidaa uu idin sheegay, dee waa inaa codkiinna u meel daydaan oo aa ku eegtaan wixii dantiinna iyo horumarkiinnu ku jiro, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaannu xisbigaannu u soconno ee aannu halkan u marayno ayaannu u doonaynaya madaxweynaha inaa codka siisaan. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mujtamacaas wuxuu ka kooban yahay deegaanka marka hore Isxaaq. Ummad fara badanna way la taallaa. Ummaddaasi wax sanduuqa ma leh. Magaalooyinka Isxaaq ayuunbaa loo gudbiyaa oo loo guraa ay daablu yihiin. Dadka cidda codka ka doonaysaa dee waa ciddiinan u socota. Kii maqan iyo kii la qaadayey idinkay dee idiin taalla hawsheedu taa. Taasi waa taa. Idinkana waanan idin soo dhowaynaynaa, wixii dee reerku yahayna waannu ka mid unbaanuna. Assalaamu calaykum.
Meeshan waa aragtaan Caliyow, xabad calina kama taagna. Waxaannu uga taagi weyna waxqabad baannu la sugayna, waxqabad ayaannu la sugayna. Mulcaamad ma laha, iskuul ma lihin, masaajid ma lihin. Caawa calankaagaa laga taagaya, intaanad sabawanaa gaadhin baa lagaa doonayaa.
Inaad halkaa mulcaamadii dhagax dhigto horta. Jiingadihii imaqa nin xigaalo reeruhu ka mida baa jiingadaha soo bixiyey, halkaasay yaalla. Wixii lagu dhisi lahaa kale dee isagu jiingadahaasu soo taaray, adigana taagitaankii baanu kaa doonaynaa. Codka inaannu ku siinaynana waxaana shaki kaa gelin. 11-kii habeennimo adiga Farxaan Aadan Haybi iyo salaadiintii cuqaabteeda la socotaba 11-kii habeennimo halkaa idigu sugaynay in codkii aad leedihiin taa sidaa ku gartaa.
Hore waftiga ballaadhan ee soconaya inoogu yimi Balle Axmed waannu salaamaynaa. Waxaannu ku salaamaynaa salaamta islaamka ayaannu idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa marka labaadeh, maanta ragga halkan maraya waa raggii dalka iyo dadka iyo ciidda iyo waddankaba lahaa. Rag meel kale ka yimi maaha raggu.
Reer Balle Axmed wuxuu idin siinayaa codka, wuu idiin hambalyaynayaa. Kow ilaa tistoorkii markaynu codaynay iyo maalinkaa maanta codayn baynu soo joognay. Weli taa mooyaane qabyaalad iyo cid isu fiirsata iyo cid isdabagasha iyo maynaan arag. Waa aad iyo aad nasiib darro timi immika weeye. Nabadgelyadaa gacantaynu ku qabanaynaa, codkana waa idin siinaynaa. Hadda ma garanaysaa, si wanaagsanna waa wada xidhiidhaynaa, nabadgelyadana gacantaynu ku qabanaynaa.
Halkanna hadalkiinanu maanaan soo bixine, horaan ugu sii tashanay inaan Kulmiyo u codayno, waanaanu ku talagallay. Dadkana dee qof iska caqligiisu iska yarliita maanta mooyaane cidi iskagama jirto, gudcur iyo cadda iskagama kaya jiraan. Waar Balle Axmed haddaynu nahay, Balle Axmed mid waayeel iyo mid dhallinyaraaba inaynu codayno ma isku ogayn? Sidaa ma isku ogayn? Imakana ma isku ogaanaynaa?
Laakiin waxa weeye geelsina geel waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Kuwaa inoo yimi ayuun baynu wax siinaynaa innagu marka. Waan ka baxay.
Anugu nadkaan idiin sheegaya, dowlad baa imika dhisan. Ninkaa inaad reemo wasiir baa miiska u saaran, Maxamed Aadan Saqadhino waa janan, haddamay garateen.
Waananu ku faraxsannahay, waananu idinka filaynay. Shalayna waanu idinka aragnaa. Anigu waxaan xildhibaanada halkan laga doortay, waan garanayaa siday doorateen, laakiin maanta midh baa meesha yaalla. War waxaynu kala dooranaynaa waa qarannimo iyo qabiilnimo. Waxaynu kala dooranaynaa qarannimo iyo qabiilnimo. Maalintii dhaweytay MOU-ga Itoobiya la saxeexay waa arkayseen Soomaali intaynu cadow lahayn, meel nin walba aynu meel ka hadlay. Dalka waxaynu u soo marnay waa garanaysaan, bad dhiiga baynu ka soo tallownay, waa garanaysaan inta nin halkaa waraabaa looga tegay looga dhaqaaqay. Miyaa maalin qura garanaysaan xisbiga Waddani oo qarannimada intaa cadow hadlaayey kelmaduu yidhi? Miyaa garanaysaan? Ninka garanaya hay sheego, ha yidhahdo kelmaddaasuu yidhi oo cid buu inaga celiyey. Waxaynu kala doorannaa qarannimo iyo qabiilanimo. War qabyo ninkeedaa dhammaystira. Maanta ninkaa ictiraafkii baa u dhow. Maantana waa idin baryaynaa, waa idin hoos fadhinaa. Qabyana ninkeedaa dhammeeya. Madaxweynaha Muuse Bixi baanu u doonaynaa cod. War maantana codkana siiya. Maanta codka mana siinaysaan? Waar ballan ma tahay? Waar ballan ma tahay? Waa ballan Ilaahay.
Inaad xusuusataan mooye, berigii horeen idiin imaan oo wasiira halkaasaynu ku shirra. Waxaan idinku idhi waxaanu wadna iyo waxaanu hedanayna iyo waxaanu idiin wadnaa baan idinkala hadla ee magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinaba wax ku taraya. Waxaa kaloo idiin sheegnay madaxweynahaas inuu soo baxayo, waayo codku waa la yaqaanaa. Haddaa sabawanaag oo dhammaanay codsiina ku dhici maayo, hadday sabawanaag oo dham siisana ku soo bixi maayo. Waxa la isku haya waa milyuun cod, waxa yaalla sabawanaag waa 21, laakiin haddana laga maarmi maayo. Inaanu sumad ku yeelanaana waajib weeyi. Raggii kale eenu maalintaa wada hadlaynay idin lahaa wax cirkaanu keenayna kaleaanu keenaynaa, waa idinkii waxa haysaanba ugu shubay. Ma annaga taayadii run noqotay mise toodii baa run noqotay? Anigu maanta xil ma hayo, xataa ta soo socoto xil ka dooni maayo, laakiin xaqiiqadu waxa weeye.
Inaynu ummadda wax la qaybsanno, inaynu halkaynu isleena waa u sacyiyaysaan ee waxa ku jirta waanu isleenahay xisbigaasi waa soo baxaya, madaxweynahaasi waa soo baxaya. Annagu marka wax isu geygeyno inaanu idiin tilmaanno, annagaana dee idiin ceelaliya ahe. Haddii nimaan siyaasi ahayn oo raggii shalay idiin yimi odayaasha ahaa way karaamaysan yihiin, waxba odhan maayo, laakiin dee siyaasiyiin maaha. Hadday jaamacad tahayna annagaa siyaasadda uga soo baxnay, hadday shaqadeeda tahayna annagaa wasiir ka gaadhnay. Ragga halkaa maraya iyo dee la taliya iyo wasiirro miidhan. Codkiina u meeldaya. Annagu xisbi kale iyo murashax kale midna waxba odhan mayno. Xaq buu leeyahay isaga laftiisu hadduu helo inuu dalka xukumo, laakiin mabaadi'da xisbiyada waa lagu kala duwan yahay. Waxa qaranka loo sameeyey in lagu kala duwanaado oo waxa loo qaatay waxa la dhaha xisbiyada. Ragay madaxweyne Muuse Biixi cid isu xigaanbaa Ciro la socda oo waxaanu idhahaa markay dhahaan war maxaa ka qabanaysaan, shan nin oo wasiirra soo maray oo Cabdilaahi Cirro ku jiro, wasiir arrimo gudeed ahaan jiray, Cali wuu garanaya, oo Axmed Jaambiir Suldaan oo ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, oo Ismaaciil Yare wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, oo saddexdaba madaxweynaha family yihiin, iyo laba nin oo nina yahay Cabdilaahi Maxamed Cumar wasiirka arrimaha dabadda ahaan jiray, iyo Shucayb oo wasiirka ahaa warshadaha. Shantuba waxay la soo Ciro. Haddaan sidaa loo qaybsamin oo sidaa laysu raacraacin oo aan dimuquraadiyadda lagu salayn, qabyaaladana ka suuli mayno, waxaanay noqonaysaa qarankuna way naga xumaanaya. Marka taladaydu waxa weeye, annagoo mabda'a idinkala hadlaynaa oo ehelnimo haddana idinla hadlaynaa oo wixii aanu hoos idinla faqi lahayn si cad iyo si muuqataba idinku sheegayna sidii ambiyadii, waxaan idin leeyahay maantana codka ayaa sheegi doona waxa idinku aa isku daydaan ee tidhahdaan, dabeedna ee garashadiinu idinla noqoto. Annaguna maalintaa dib baynu isu waraysan doonaa.
Qarannimadaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu reerkeenna iyo dalkeenna iyo aynu dowladdeennuba ku dhisnaanaysaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa idinkoo aad u mahadsan, maanta waxaanu idinka doonaynaa sacab idinka dooni mayno, mashxaradna idinka dooni mayno, durbaanna idinka dooni mayno, coddhaba baanu idinka doonaynaa. Codkaa mana siinaysaan? Waa dumarow, miyaa noo aamusteen? Codka mana siinaysaan? Annaga intaa haa tidhi iyo intaaba halkaa taaganba Ilaahay hortiisa waxaa markhaati noo aanu gashanaynaa inaa codkaana siiseen.
Nin wastaadi dhismo uu wada mooyaane dee siyaasad wax kama yaqaano. Nin dilaalina dee sayladan laga iibsan maaye. Siyaasad iyo dawlad baa loo tartamayaa oo dee arrimaheeda la gelaya, waxba ka garan maayo. Waxaan kaga tegayaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idin soo dhawaynaynaa. Codkana soo ma siino, dee waa odayaasheenii, nin walba kiisuu dooranayaae, soo codka ma siino? Waa siinaynaa codka. Idinkuna dadkiina sidaa aysaa ku ogaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Wafdiga aan ugu nimi halkan ee hore usii joogay madaxda qaranka ee egas wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, hoggaanka dhaqanka ee salaadiinta iyo odayaasha ganacsatada, guddoomiyihii hore ee Maxamed Faarax Caynaashe, madaxda kale ee ka timi Hargeysa iyo dadweynaha reer Labi Sagaala, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa idinka muuqata inaad shaqo weyn soo qabateen oo isu soo baxdeen, walow roob dhulka uu jiro, dee roob nimca jirto oon la isu baxayn. Ilaa xalay waxaan ku jiray meel aan idinka fogeyn oo nimcadu ka dhacday. Haddana waa annagaa imika dee barqada marayna meeshaanu doonayna saaka inaanu nimaadno. Ilahay baa lagu mahadiyaa nimcadaa. Nimcadaa innagoo ku jirna ayaynu Ilahay ka baryaynaa doorashada inagu dhammaato nimco kale iyo nabadgelyo iyo wanaag. Tartankaa dadka ee ka dhexeeya waddanka wadalehna inuu si fiican inagu dhammaado weeyaan guusha koowaad. Ma aha inaanu guulaysano innagu.
Oo nin waliba ciduu doonayo u codeeyo oo weliba ictiraafka iyo nabadgelyada iyo horumarka u codaysaan. Hadal badan odhan maayo. Waxaa keliyan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee aan ugu nimi halkan ee naga soo horraysay ee aanu ka daba nimi ayaan u mahadnaqayaa. Guulla waan inoo rajaynayaa. Madaxweyne qarankuna saaka diyaarad buu isugu marayaa dhul badan, dhul badan buu diyaarad isugu marayaa oo uu kaga qodbadaynayaa. Waxaan filayaa inay si fiican nagu dhammaatay. Innaga waxaa laynagu yaqaanaa dulqaad oo dowladdii baynu nahay. Waxaa laynagu baahan yahay dulqaad. Tuuryada iyo cidda kale ayna qashqashtaba dulqaad aynu kaga soconnayo inaan kaga jawaabin baan leeyahay rabash innaguna. Saasaan ku soo gabagabaynaya hadalkeennii, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Doorashaynu gelaynaa. Markaa waxaynu u baahannahay doorashadeennaasu inay noqoto mid lagu tanaado oo horumar lagu gaadho oo dhibaato iyo foolxumay naga ilaalisa. Qabyaaladeennu waxaan doonayaa inay noqoto qabyaaladda gobolka, gobolka Hargeysa, gobolka Burco, gobolka Boorame, gobolka Berbera, gobolka Laascaanood. Hiilka keliyaynu samaynayna waxaa hiil qabyaaleed samayn mayno, waxaynu samaynaynaa hiil gobol. Maanta waxaa ka tirsan tihiin Hargeysa, reer Hargeysaa tihiin. Qabyaaladiinnu waa taa, wax ka hooseeyaa ma jiraan. Waxay noo sharaxan innaga inan reer Hargeysa ah oo weliba abtiyaal u tihiin qoladan bahagarxaysa halkan u badan. Reer weliba inanka ay dhaleen way kolkooliyaan, waxyaabo badan bay u dulqaataan, waxay inankooday ka jecel yihiin. Arrintaas waa arrinta dadka Soomaalidu ay dhaqanka wanaagsan ku leedahay ee lagu majeerto inankaaga iyo inankaad abtiga u tahay inaad horraysiiso markaad wax doonayso inankaad abtiga u tahay. Soo ma jirto? Haddii cidi dhacdana cid xumaan, cid dhibaata gaadhaysaa ma jirto.
Maanta ragga halkaa marayaa waa waxa weeye hormoodkii deegaankan weeye, waa madaxdii deegaankan weeye, waa odayaashii deegaankan weeye, waa intii u siyaasadda ahayd, intii u odayga ahayd weeye. Inta halkan fadhidaa celcelyada indii tegeen maaha midaa ku qadaysaana, waa midaa ku dhismaysaan. Taa ay indiigu yimaadeen weeye. Waxa weeye maanta reer Hargeysaa tiid, Hargeysaa u codaynaysaan. Deegaankiinnu waa Hargeysa, Hargeysaa u codaynaysaa. Sabo Wanaag iyo Sallaxleyba waxaa laga rabaa inay Hargeysa u codayso. Hargeysa waa kurtii. Kurtu hadday wanaagsanaato oo miyigeedu wanaagsanaado oo iyada gudaheedu wanaagsanaado, Somaliland o dhan baa wanaagsanaanaysa. Maanta qayb baa la doonayaa inaad ka noqotaan, inaad codka ugu badan bixisaan baa laga rabaa Sabo Wanaag iyo Sallaxleyba.
Ciroli caruur culimiyo wax karad amahaan bulshadu Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Kulmiyow codkii caynaan ka qabo. Ciroli caruur culimiyo wax karad amahaan bulshadu Kulmiyow codkii kugu caawine caynaan ka qabo. Kulmiyow codkii caynaan ka qabo. Calankii hadduu ictiraafayo, calankii babaday Kulmiyo codkii caawaba heshay caynaan ka qabo. Kulmiyow heshay caynaan ka qabo.
Cartamaye col mujaahidkii calanka u halgamayey, caydhiyan wadnaa codka hoo mar kale, Kulmiyow mar kale, codka hoo mar kale. Markii furay cabsaday gisigii cartamaye, col mujaahidkii calanka u halgamayey, caydhiyan wadnaa codka hoo mar kale, Kulmiyow mar kale, codka hoo mar kale. Abalaan caqliga ciyar kaga baxayn dadku maanta celiye.
Waxaase idinka waaninayaa, waar sidii berigii hore waxaynu haynaba salladda ku wada ridnay inaynaan salladii ku wada ridin. Waxa weeyaan maanta waxa laynaga rabaa cod. Berigii hore umaynaan codaynin Muuse Biixiyo. Waxay markii saa loo markuu saa u eegay de waa kii 2 sannadood wasiirna laynooma magacaabin. Maanta haddana sidaa ay tahay, inagoon cod siinin waxaynu nahay dadka ugu dhow.
Guddoomiyaha degmadu wuxuu sheegay inaan doorkii hore aydan u codayn Kulmiye ee xaggan kale u badnaydeen oo qabyaaladeeda ku jirtay. Haddana wuxuu qiray in deegaanka Sabawanaag kuraastii ugu cuslayd maanta ay hayaan oo muuqatoon been ahayn. Waa ogtihiin guddoomiyaha baanku wuxuu ka qaalisan yahay wasaarado waaweyn, deegaankana loo dhiibay oo haya oo Cali baa haya. Shalanka ciidamada Somaliland oo haysto oo dhan, amniga haysto oo dhan waa deegaankan. Sidaa wuxuu ka qaalisan yahay wasaarad dhan. Labadaba deegaankana laga ayaa loo magacaabay. Horta ku bishaaraysta idinkoon uu guddoomiyahaasi qiray inaad waxba hore ugu darsan, haddana waa laydin wanaajiyo. Kuwa ugu sadka weyn baa tiri maanta Garxajis. Beentayba xaqiiq weeyaan. Waxay la tagnaa maanta idinkuna abaad ka celisaanoo maanta waa celinaysaan, waan ogahayoo marka sidan qoladeenna u waalwaalato ee ay ma garanaysaa waxayna xilka lahayn la soo baxno, reer Sabawanaagun baa nabadda budhigi jiray.
Sabawanaag marka la idhaha waxa hoos yimaada 40 tuulo. 40-kaa tuulo qofka ugu horreeya horta ee ugu qiimaha badan leh inaad dadka ka barataan baa qurux badan. Hay'adda halkaa ku taallaa waa hay'adda raashinka bixisa. Ninka haystaana waa nin Sabawanaag ka soo jeedo, waa Farxaan Aadan Haybe. Waa ninka ballayada iyo meelaha fara badan mashaariicda geliyey. Waynaynu uga mahad celinaa, waad mahadsantay. Ninkii waxayna gashada ee xukuumaddaasi ugu horrayso ee aannu matalaynaa maanta waa laga kacayaa, sidii hore laysku eegan maayo. Talo waxaa laydinka rabaa markii hore qaldanno oo 17-kii meel baynu marnee, maanta in sanduuqiinnu codkiinnu ka muuqdo oo Muuse Biixi Cabdiya. Cidna yaydaan kula labayn, cidna kula labayn mayno inaan madhan oo meel fadhiyaa yaanu ina odhan maxay inoo qabteene. Nin bannaan fadhiya waxba inoo qaban maayee. Allah u naxariista Xaaji Cabdiwaraab waxa laga hayey weligii dawlad lamaan coloobin buuri. Wax allaale innakoo baahanoo deegaanka u baahanoo dawladda u baahan yaan dawladdeenna iyo innanka nolo kala sheekaynaya madaxdeenna. Waxaa loo baahan yahay ka idiin yimaada ee idin yidhahda waxaan doonayaa waxaad kala hadlaysaan dantiinna guuda, waxaad tidhahaan halkan dhagax noo dhigo, noo samee, halkan wax noo qabo, halkan wax soo kaasaad wax isku tihiin. Maanta laga bilaabo tolkayow sanduuqiinnaasay ka muuqanaysaa waxaynu dadka tarnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoo mahadsan, waa laydin codaynaya, waana laydin soo dhoweeyey, si fiicanna waa laydinku codayn doonaa. Idinkuna dalka iyo degmada iyo muslimka iyo islaamka Ilaahayba u hagarbaxa oo si saafi aho hagarbaxa dee ugu shaqeeyo daacada.
Maanta waxaanu leenahay dacwadii waraabu dharbaaxay waxay tihi isha Cali ka laaladaan ku cilmi qaatee. Tii hore aan ku cilmi qaadanno, maanta codka waa bixinaynaa, xisbi xaakimkaanu la soconnaa. Waar soo Kulmiye ma nihin, soo Kulmiye ma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa loo baahan yahay markay siyaasad marayso in dadka garanayaa wax ka weydiisaan. Ma aha in caaqil reerkiisii ka soo galay Sabawanaag dusheeda inuu yidhaahdo siyaasadda waa sidaa iyo waa sidaase, reer hebel raaca inuu yidhaahdo. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa qoto dheer, waa mustaqbal dheer, waa nolol, waa nabadgelyo. Ha khaldamina. Bal dadka idin yimaada eega, Walaalayaal, talaynu wada leenahay. Taladeennu maanta waxa weeye in foodkeenna aynu ku badbaadino qaranka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idiin mahadnaqaya.
Waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa cod, durbaan iyo mashxarad iyo soo dhowayn iyo waxaasu nama deeqaana. Waxaana deeqa war foodkii horta waanu siinay. Food baan idinka doonaa, foodka mana siiseen? Muxuu yidhi? Laba lahinjab waa kii, waa hunguri kii horrayn jiray. Food baan idinka doonaa, foodkaa mana siiseen? Dumarow, foodkaa mana siiseen? Dee haadiina aad u maqli maayo. Food baanu doonaynaaye, Kulmiyaanu doonaynaa, food mana siiseen? Waa yahay. Bismi illaahi raxmaan. Horta anigu degmada Sabawanaag anigoo mucaaradana waan soo maray, anoo muxaafidana waan soo maray. Labadaba cod baan weydiistay. Anoo muxaafidana cod baan weydiiyey. Waxay ahayd xilligii Kulmiye uu ka sharaxnaa Muuse. Haddaan nagu raacdaan waa mahadsan tihiin, waana ku najaxaysaan. Haddaadna diiddaan oo naga leexataan, cid idin hoggaamisa oo halka ay idiin qurux badnaysiinayso idinkaga horrayso oon anigu idiin ogahay ma jirto. Inaanaan annagu xumaan idiin wadin oo meel xun oo dhibaatana idiin wadin oo aanaan jar idinka tuuraynina, idinkaa ka markhaatiya haddaydan dee nadafiraynin. Waxaanu naftayada la jecel baanu idinkana idinla jecella. Waxaanu idinku hoggaaminayno oon idiin tilmaamaynaa waa danteenna, waa dantiinna, waana danta Somaliland. Intaa reer Sabawanaag baan leeyahay. Madaxweynaheennu waa Muuse Biixi Cabdi, kaynu dooranaynaana waa Muuse Biixi Cabdi, kaasaa dalka u dana.
Kulmiyow carriga xaaladoo cakiran, haliyaan cishana caabanoo ka baxaye noocumaamade.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada tuulihii Balligolis oo ka mid ah ama ka mida deegaamada deegaanka degmada Sabowanaag.
Waanaanu soo dhoweynaynaa, codkana waanu siinaynaa, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa 100%.
Aad baan idiin salaamayaa tuulada Balligolis oon dee weliba anigu ahay odaygeedii oon xisbiga aan idiin wado wixii ku jira gacantaan idiin gelinaya, waanaan idinka soo qaadaya. Waxaad ku raalli noqotaan iyo waxaad ku farxdaan, rag iyo dumar iyo awlaadba, diyaar baan idinla hoo. Maanta garab baad haysataane, Ilaahay mooyaane cidna maanta ha u cabanina. Diyaarna waan idin ahay. Keliya waxaan idinka rabaa, waar hadal iyo cabasha waa dhammaatay. Waan idin soo dhex fadhiisanaya, waan idiin imanaya, anoo wax sidaanaan idiin imanaya. Waxaa laydinka rabaa weelka halkaa imanaya ee dhowr laba sanduuq baa la dhaga, sanduuqna innaka hala sanduuqna waxaa laga keenaa xagga sare, soo maaha? Waxaa la doonayaa labadaba sanduuqoo Balligolis baa leh. Waxaa la rabaa sanduuqa, hadalka lama leexleexiye, sanduuqa maanta inaynu wax ku ridanno oo aynu ka muuqinno oo aynu buuxinno ayaa laydinka rabaa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ilma adeerayaan, wax waynu wada leennahay, laakiin waynu kala leennahay. Sahan baan idii ahay, ceelalyaan idii ahay, anaa imanka idinku jira halkaa odaya, siyaasi ma ihi, idinkaan idiin maqanay. Markaa ilma adeerayaal, waxaan doonayaa inaad idinkuna cumaamadda igu qabataanoo codkiinna halkaad ku ritaan. Soo diyaar ma tiidin? Wax dambana ha cabanina, haddeed laga bilaabayo imakaba diyaar baan idii ahay. Wixii idinka maqananaa doonaya, idiina keenaya.
Waxa weeye wixii laydin taray waa laa shukra cala alwaajib, waa waxa xaq u leedihiin, waa waxaanu idinku maqannahay, waa waxaanu macnaha mar walba loo baahan yahay in dadka deegaanada jooga annagu aanu ku matallo, waajibna saaran weeye. Waxaanu idinka doonaynaa waxa weeye waa tartan, waa la tartamayaa. Waxa lagu tartamayaana waxa weeye waa doorashada, waa xilka madaxweynaha qaranka. Annagu xisbiga aanu wadna ee Kulmiye, madaxweynaha joogaanu wadnaa, waxa weeye waa madaxweyne la shirrabay. Soo fardaha lama shirrabo. Shirrabku waxa weeye marka faraska dee la jarabare ee la yaqaano siduu u ordo, midna waa buubaalo, waa layli, waa sida awrtoo kaleo, waa waxa weeye wuu la biqlaysanayaa ninka dusha ka fuula. Marka annagu xisbigaanu wadniya madaxweynuhu waxa weeye waa hayin, madaxweynuna waa hayin, xisbiguna waxa weeye waa xisbi la shirrabay.
Waxaanu isleenahay shanta dambe haddii codka la siiyo in aanu Ilaahay idamkiisa aqoonsi u helo dalkan. Inta horumar laga qabtay maanta xukuumad hore ka qabatay ma jirto. Marka waxaanu idinka doonaynaa waxa weeye in idinkuna taa qayb ka noqotaan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Golaha Balli Golis ayaanu caawa joogno. Waxaan u soconnaa oo aanu idinka doonaynaa inaad codka Kulmiyo siisaan oo u codaysaan xisbiga. Ragga halkaa fadhiya waa raggii odayaasha idiin ahaa, siyaasiyiinta idiin ahaa. Dowladda aanu wadnaano waa mid la soo tijaabiyey, sidaa laga warramay, shirraban, la hubo qarannimada Somaliland inay ilaalinayso, jiritaankeeda inay ilaalinayso, ictiraafkeedana inay doonayso.
Waan xabeebtay ilaa maalin afraadii waan hadlayey, marka cunaha ijiqa raalli ahaada. Marka horta waa idin salaamayna reer Beligolis sida qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen.
Waxaa halkan maraya wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo ku jira kaambeynkii doorashooyinka. Waxaana hogaaminaya odaygeenni weynaa Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa ku jira salaadiin, waxaa ku jira wasiirro hore, waxaa ku jira madax dhaqameed kale oo cuqaal leh, waxaa ku jira aqoon-yahan fara badan. Inta iyada halkan maraysaa waxaanu u soconnaa oo aanu ilaa xalayta u maraynay, shalay u maraynay degmooyinka, sidii aanu dadweynaha ugu warrami lahayn. Dad badan baa soconayo intaa idin dhex maraya, laakiin si xaqiiqada u ogaataan oo odayaashiina uga qaadataan wixii wara oo cuqaashiina uga qaadataan baanu u soconnay. Waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaa xisbiga Kulmiye codka siisaan sababo badan, sababo badan daraaddood. Food qabyaaladeed bixin maynee, waxaynu bixinaynaa food qaran. Food qaran inaynu bixino diyaar ma utihiin? Food qaran baanu annaguna idinka doonaynaa. Cali Maxamed Warcaddaa nagu hogaaminaya, ninkii odaygii nabaddaa nagu hogaaminaya. Ninka laydhka Cali Maxamed Warcadde ka leexdaa habeenkii markaa gudcurka gudaysa tooshash ma qaada, soo ma qaadataanoo guryihiina kuma qabataan. Laydhka Cali Maxamed ninkii ka leexdaa waa nin bilaa toosh guday.
Reerka halkan u dhashay degani waa reerkii nabadan xidhay. Waa ogtihiin oo ninkii 20 jirka weyn uu garanaya. Reerkii nabadda Somaliland oo isku dabaqday oo dagaal ilaa Ceergaabo ka socda ilaa Masale Hargeysa iyaanu 400 oo inan oo Cabdullahi Isxaaq iyo 32 kaga xareynay. Siyaasigana hogaaminayna Cali Maxamed Cabduha, annaga guddoomiyaha reerka Qoryaal laga doortay Axmed Buur iyaan ahaa. Innagu waxaanu reer Hargeysa, nin Ceergaabo joogana waxa lama lihin, nin Gaashaamo joogana waxa lama lihine, reer Hargeysaynu, reer Hargeysa, Hargeysaynu dooranayna. Hargeysa ninka u sharaxan ee Musabixee Kulmiye iyadu codkeena siinaynaa. Horena maxaa feenu siinayna? Aanu Cigaal garab isgarab taagno, maraanu ina Riyaal isgarab taagno, dhibo dhablaaxyaga baanu ka mid ahayn, maraanu isgarab taagno Siiraanyo. Adugu waan maxaafid baanu iyaynu ku suntannay, dad magac kula baynu Hargeysa. Codkeena waxaynu siinaynaa xusbigaa Kulmiye.
Sidaa odayaashu mariyeen, dawladdaa maantaynu wax ku leenay. Midho geed saaranna qaar gunti ku jira looma daadiyo. Taasaa aynu intayadaasina aanu u shaqaynaa, idinna inaan ugu raacdaan aanu idinka codsanaynaa. Xusbigaa Kulmiyana inaad codka siisaan baanu idinka codsanaynaa.
Reerka markaynu nahay dee intii u indhaa ahayd ee u siyaasiyiinta ahayd ee u sulaadiinta ahayd markay meesha marayso, ee u xildhibaanada ahayd markay marayso, annagu dee meelaan u dhaafna garamayna, waa isu daba taagayna. Aad iyo aad baanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaanu idin leenahay codka way idin siinaynaa. Reerkana dee idinka odayaashoodii iyo madaxdoodii iyo siyaasiyadoodii Halkii aa ugu talisaan ayuunbuu dee marayaa.